Gabadha dhabar furanka qabta ee dhiiggeedu istaagi waayo laba mid weeye: ima inay tahay muctaada mumayaza. Maxaan ka wadaa muctaada mumayaza? Waa gabadh laba arrimood dhiiggii caadada ahaa ee ku dhici jiray kaga duwi karta dhiiggan ku soo biiray een markaa istaagaynin. Kow, midabkiisay taqaanaa oo midab bay kaga soocaysaa, maxaa yeelay ina dama alxaydi damun aswad, dhiigga caadadu waa dhiig madow, waa dhiig kulul, waa dhiig qurmuunoo suur leh, yathuju thajan, awood ku soo baxaya, calaamadahaasaa lagu gartaa, waa kow. Laakiin dhiiggan mustaxaadada waa dhiig aan intaa iyo calaamadaha ka duwan, oo asagu aan dhiig guduudan madow aan ahayn ee guduud xigeena oo biyo biyo xigeen ah weeye. Gabadhani waxay kaga duwaysaa, ay ku garanaysaa calaamad. Waxay leedahay alalahay dhiiggani waa ka duwan yahay dhiiggan. Waxaa la yidhahdaa muctaada mumayaza. Ama ma ahane, waxay ku garanaysaa taariikhda, oo gabadh walba gabadhani waxay garanaysaa waktiga ay caadadu hay jirtay, bil walba waktigay kaga dhici jirtay. Mathalan haddaan idiin tusaaleeyo, bil walba kowdeeda ilaa toddobadeeday taqaanay: January, February, Mars, Abriil, March, June, July, wad adiga sanadkan, sanadkii xigay, sanadkii labaad wayba taqaanay. Maalin way ka yaraan kartaa, maalin way ka badan kartaa. Hormonaadka gabdhahoo kala duwan iyo xaalaadka ay gabdhuhu ku sugan yihiin oo kala duwan daraaddeed yuu mar la yaraan karaa, mar la badan karaa. Taa kama hadlayno, laakiin sida haalibka ah baan ka hadlaynaa. Idan gabadhani waxay taqaanaa laba shay, waa muctaada mumayaza la yidhaahdaa. Yani waxaa weeyaan ama midab bay ku kala soocaysaa ama taariikh bay ku kala soocaysaa. Midna waa mid wareersan gabadha. Marka midda hore sidaasay ku cibaadaysan, oo marka ay dhiiggani calaamadihiisi arko guduudan ee madow ee uurta leh markay aragto, waxaa weeyaan soonkii bay joojinaysaa, kitaabka qur-aanka taabashadiisii bay joojinaysaa, ninka xidhiidhkiisii gogosha galmadii bay joojinaysaa. Maxaa yeelay xaaladdan waa xaalad kale waay. Laakiin inta kale dhiiggu uu socdo way soomaysaa gabadhu. Intaa ku baraarugto, dhiig baa iga socdo oo keli ah soon ogama tegi kartid. Taasi waa gabadha. Ama taariikhdii bay garanaysaa, ma kala garanayso, calaamad kuma kala soocaysee, waxay ku kala garanaysaa oo keliya taariikhda. Gabadhu mar hadday bil walba garanayso waktigay ku dhici jiray, walow dhiiguba ha qasmo oo midab yayna ku kala saarine, waa inay 1da bisha ilaa 7da bisha waa inayna soomin gabadhaas iyada. Taasi intaasoo looga baxayaa gabadha la yidhaahdo mustaxaadada ama dhabar furanka. Maalmihii toddobada ahaana way soo qadayn doontaa insha Allahu tacaala.
Qofkii Allah uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Maantaba tilmaamtaa wanaagsan qaado oo wakhtigaaga qayb ka mida ku maalgasho barashada diinteenna macaan. Adoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga, da'daa doonta ahaw, maantaba iska diiwaangeli markaska online-ka wax looga bartay Almufiid. Duruusta online-ka Almufiid aad ka helaysa waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista, towxiidka iyo adabkaba. Ardada uu doonaya markasku way kooban tahay, hore u gaar oo haddaba isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shashada kaaga muuqda. Warar farxad leh haddaad Islii ku nooshahay. Isbitaalkii ugu horreeyay oo xanuunada maskaxda daaweeya Islii laga furay, Serena Hosbital, oo xarunta ugu weyn ay ku taalo magaalada Nairobi, qaasaan xaafadda Karen, oo ka jawaabaya codsiga walaalaha Soomaaliyada Islii ku nool, ayaa xarun cusub ka furay bartamaha Islii, qaasaan xaafadda California. Serena Islii Clinic waxaa ka howlgala dhakhaatiir ku takhasustay xanuunada ku dhaca dhanka maskaxda. Dhakhaatiirta Serena Islii Clinic waxay si qaasa ula tacaalaan dadka isbitaallo badan maray balse weli dareemay inay xanuunsan yihiin. Sidoo kale daaweynta mushkiladaha qoyska, daweynta istareeska iyo isku buuqa, la tacaalidda maandooriyaha sida qaadka, sigaarka iyo shiishadda oo si aan horey loo arag looga jarayo qofka isticmaala. Serena Islii Clinic wuxuu ku yaalaa bartamaha Islii, wadada dheer ee Muratina Road, gaar ahaan xaafadda California, si qaasa dhismaha Mabruuk One. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac taleefanka shaashada kaaga muuqda.